إلا الله، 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 صلى الله على.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aan ugu magac darnay arrimaha Islaamka, barnaamijkaas oo ka bixi doona TV-ga caalamiga ah oo la magac baxay Afro TV. Waxaa insha Allahu tacaala maqli doontaan barnaamijkan oo taxano ah. Waxaanu maantay insha Allahu tacaala barnaamijkan ku bilaabi doonaa arrimo la xiriira arrimaha qoyska ama axkaamta loo yaqaano axkaamu usra. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allah tacala xalqadii koowaad ama fadhiga koowaad aan kaga hadli doonaa azawaaj ama waxa loo yaqaano guurka ama nikaaxa loo yaqaano. Siaan ognahay, nikaaxu ama guurku waa Allah subxaanahu wa tacaala waddo uu jeexay una jeexay ibni aadamku inuu kaga duwanaado xayawaanka intiisa kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha." Wardada waxaa idinka abuurnay, idinka dhignay dhadig iyo labba idinka dhignay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala meel kale tilmaamayaa soo arrinka ku caddaynaya: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaala kaiira wa nisa'a." Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay dadka markuu la hadlayay dhammaantood: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Allihii idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf idinka soo abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam ama abuna Aadam. Kabacdi Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wa khalaqa minha zawjaha." Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray kabacdi baa isaga waxaa laga abuuray xaaskiisii. Wa batha minhuma rijaalan kathiira wa nisaa. Kabacdi Ilahi subxaana wa tacala wuxuu fidiyey rag iyo dumar buu fidiyey oo midba mid kale sii dhalay. Saas ayaa lagu tarmay, saasuna guurka ku yimi. Marka guurku waxay ka mid tahay waxyaala Ilahi subxaana wa tacaala u doortay ibni aadamku inay la yimaadaan, annagoo ka hadli doona axkaamta uu leeyahay iyo mataqaanaa waxyaala loogu talagalay. Haddaba inta aanu nabiga calayhi salaatu wasalaam imaanin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, waxaa jiray guurar kala duwan ayaa jiray iyo nikaxyo kala duwan ayaa jiray. Diinta Islaamku ay baabi'isay, meesha ka saartay. Nikaxyadaas diintu ay baabi'isana waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala sunantiisa ka hor imaanaya, qaabka Alla subxaanahu wa tacala ugu talagalay in guurku u dhaco kuwo ka hor imaanaya bay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisii marka lasoo saaray nabiga, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay dadka diintan ugu yeero, waxyaalihii u horreeyay meesha laga saaray waxay ahaayeen guurkii baatilka ahaa ama ka hor imaanayay Allah subxaanahu wa tacaala waddooyinkiisa. Waxaa la tilmaamaa inuu jiri jiray nikaaxa la ohan jiray nikaaxu lkhidmi, waxa maanta loo yaqaano boyfriend ama girlfriend laysku qabo, ninku inuu haweeney saaxiib u leeyahay iskala socdo, la mucaasharoodo, la dego, maaragtay sidii inuu qabo oo kale ay wada nooladaan. Nikaaxa noocaas oo kale ama guurka noocaas oo kale wuxuu jiri jiray xilligii jaahiliyada oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka horreysay. Waxayba ohan jireen haweenku, yani kaanuu yaquuluuna: "Ma statara falaa ba'sa bihi, wamaa dahara fahuwa laum." Waxay odhan jireen wixii qarsoon oo hoos hoos loo sameeyo oo ninkay naagtu ay hoos hoos u samaystaan iyadoo cid kale la ogeyn ay samaystaan, falaa ba'sa bih, wax dhibaataa ma jirto. Wamaa dahara fa huwa laum, wixii laakiin muuqdo oo banaanka lala soo istaago oo banaanka lala yimaado, kaasaa wax ceebaysan ah oo aan loo baahnayn ah. Marka ninka iyo naagtu hoos bay iska haysan jireen, waa wada degnaan jireen, markuu rabo u imaan jiray. Taas Ilahay subxaanahu wa tacala meeshu ka saaray. Wuxuu ley Allah subxaanahu wa tacaala: "Walaa mutakhidaati akhdaan." Haweenka ha ka samaysanin, ha ka dhiganina kuwa aada hoos hoos ula heshiisaan, aada hoos hoos ula seexataan. Waxaa kaloo jiri jiray nikaax kale ama guur kale, isagana la ohan jiray nikaaxulbedel la ohan jiray, sida Imaamu Daaraqudni raximah llahu tacaala uu soo saaray xadiis Aba Hureyra laga warinayo, inkastoo sanadkiisa dacfi ku jiro, waxa uu leeyahay ninku intuu u yimaado nin kale ayuu wuxuu ka oran jiray: "Inzil lii can imra'atik wa anzilu laka can imra'atii wa aziiduka." Haweentaada iiga deg oo aan qaata isii, anna taydaan ku siinaya, siyaadana waa kugu daraya. Balo fiirsada, yacni nikaaxyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii islaamku baabi'isay bay ka mid ahaayeen, ama guurkii ay islaamku baabi'iyey buu ka mid ahaa. Ninku intuu u yimaado nin kale wuxuu ka oranayaa: "Haweentaada isii aan soo haystee, anigana taydaan ku siinaya soo hayso, weliba anugu siyaada kugu daraya, maal baa kugu daraya." Sidaase maaragtay mid walba midka kale usoo haysan jiray, oo waxaa laga yaabaa ninku inuu maaragtay naagtiisa ilaa sanadka gudihiisa ama bisha gudaheeda 10 nin uu siiyo, oo 10-kaa ninna haweenkooda maarata uu soo kaxaysto, marba mid maarata ula seexdo. Taasna diinta Allah subxaanahu wa tacala meesha waa ka saartay. Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa iyaduna waxay ka sheekaysa, waxay leedahay xilligii jaahiliyadii oo yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor afar guur oo kala duwan ayaa jiri jiray. Afar guur oo kala duwan ayaa jiri jiray. Afartaa guurna yani mid mid maahana intii kale diinta way baabi'isay. Afarta guurna waxay kala ahaayeen: kan kow, sida Caaisha radi Allahu tacala canha ay maarata ay leedahay, kan koowaad waxay tiri: "Nikaaxu nnaasi yowm, nikaaxu nnaasi alyowm." Maantay nikaaxaynu samaysanayno waagaa waa jiray, oo loo yeerayo weligii, la nikaaxinayo, markhaantiyaal joogaan, raalli la isaga yahay, mataqaana qabuulkii dhacaayo. Kaa maanta aynu isticmaalnoo kale wuu jiray, oo yakhdubu arajulu ila arajuli waliyatah, ninka oo ibnatahu, ninku ninka kaleu ka dooni jiray gabadhu weliga u yahay ama gabadhiisu ka dooni jiray, sadaaqna waa bixin jiray, meherna waa bixin jiray, uma yankixuha, uu guursan jiray. Marka taas waa jiri jirtay, islaamkuna waa sugataa iyada ah. Ninku markuu rabo inuu guursado, inuu haweeneyda uu guursanayo ama gabadha uu guursanayo weligeeda u tago, gabadhii ka doono, meher uu bixiyo, kabacdina saa loogu nikaaxo. Nikaaxu nnaasi yowm bay u bixisay. Nikaaxa maanta la isticmaalo kale waa jiri. Nikaaxa labaad oo jiray xilliga jaahiliyada ahaa oo islaamku baabi'iyey waxa weeyaan: kaana arajulu yaquulu limra'atihi idaa daharat min damfiha. Ninku xaaskiisa ayuu wuxuu ka oran jiray markay dhiigga ka qubaysato, markay caadada ka mayrato, ayuu wuxuu ka oran jiray: "Arsilii ilaa fulaan fastabdicii minhu." U tag ninka hebel la yidhaahdoho, yacni la joog, ha ku galmoodo. Ninka hebel la yidhahdo u tag. Haweenta uu diraya waa xaaskiisu weeyaan. Xaaskiisu marka ay caadada ka qubaysato ama xaydka ka qubaysato ayuu wuxuu ka oranayaa: "Ma qubaysata? Haa, orodoo ninka hebel la yidhahdo u tag oo habeenna la soo joog." Fastabdacii minhu, yani ha ku galmoodo oo mataa galmo ka dalbo oo yani la joog. Wayactaziluhaa zawjuha xataa yatabayana xamluha. Ninkeedana qabaana markuu diraayo, inta ninka ay la joogto u tegi maayo, ninkaasay ku maqan tahay, u galmoon maayo ninkeeda caadiga ah. Ninkaa loo diray unbaa u galmoonaya. Maalinta uu ogaado inay uur leedahay markaasbuu gabadhii soo kaxaysanaya, marka xaaska soo kaxaysanaya. Fa idaa tabayana, markuu ogaado gabadhii inay uur leedahay, asaabaha idaa axaba, hadduu doono markaas u galmoonaya. Bal u fiirsada, ninku haweentiisa markay dhiigga ka qubaysato buu wuxuu odhanayaa: "U tag ninka hebel la yidhaahdo oo la soo joog, maalmo la soo joog." Way tegaysaa, ninkiibay u tegaysaa, mudday la joogaysaa. Markay ogaato in uur leeyahay, inay uur leedahay markay ogaato, ayay soo noqonaysaa, ninkeeda u imaanaysaa. Markaasuu maarata sidiis u haysanaya. Marka waxay leedahay: "Wainamaa yafcalu dalika ragbatan fi najaabati lwaladi." Wuxuu saa u samaynaya waxa weeyaan inuu helo rabaa caruur wanaagsan, oo mathalan ninka uu naagtiisa u diray ayaa sharaf iyo ama mataqaanaa waxa lagu yaqaano hooday inuu haysto ayaan leeyahay, waxaa lagu yaqaano nasiib badan inuu yahay, waxaa lagu yaqaano geesiya inuu yahay, waxaa lagu yaqaano magac inuu yahay. Marka wuxuu rabaa cunugiisa ama wiilkiisu inuu sidaasoo kale noqdo. Ninkaasuu marka naagtiisa u diraya ama xaaskiisa u diraya, ilaa inta uur ka yeelanaysana waxa weeye ninkaas bay la joogaysaa. Wa yusama hada nikaax alistibdaac. Nikaaxa noocaas oo kalena magaciisa waxaa la ohan jiray istibdaac baa la ohan jiray. Saasaa dhici jirtay. Islaamku taa waa buriyey, islaamku taas waa baabi'iyey, daaqadu ka saaray. Nooc saddexaad baa jiray oo islaamku baabi'iyey, waxa weeyaan Ama nikaax saddexaad baa jiray, kaasoo waxaa la yihahdaa magaciisa yani nikaax kale weeyaan. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canhu: yajtamicu rahtu maa duuna alcashara, 10, yani dhowr qof, dhowr nin, 10 wax ka yar weeyaane, ayaa waxay isugu imaanayaan cala almar'ati, haweeney. Fayadkhuluuna, haweentiiba u galmoonayaan. Dhowr nin, sideed nin, sagaal nin, toddoba nin ayaa haween u imaanaya, qof dumara u imaanayaan. Qofka dumarta ahi ama dumarka ahi, toddobadaa nin ama sideeddaa nin ama sagaalkaa nin, yacni waa u bannaan tahay, waa u galmoonayaan, mar kasta u imaanayaan, waa u galmoonayaan. Kulluhum yusiibuhaa, dhammaantoodna haweentaas ba u galmoonayaan. Fa idaa xamalat wa wadacat, markay uuraysatoho ilma ay dhasho, wa mara calayha layaal, habeenna ay ka soo wareegaan, ilmihii dhashay, ilmihii markuu dhashay dhowr habeen baa ka soo wareegay, arsalat ilayhim, dhowrkii ninoo u galmooday beelada ha lagu yeero, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ha lagu yeero leedahay. Falam yastatic rajulu minhum an yamtanic, nin iyaga ka mid ihi inuu diido yani ma suurtoobayso. Inta nin ay magacowdo oo la seexan jirtay kulli u yeeray baleda, kulli waa imaanayaan. Xataa yajtamicuu cindaha, markay tobankuba isugu yimaadaan agteeda oo ay soo kulmaan tobankii u yeertay, fataquulu lahum, waxay ku odhanaysaa marka gabadhii nimankii dhowrka nin ahaa: qad caraftum maa kaana min amrikum, waa la socotaan xaalkiinu siduu yahay, inaad dhowrkiinaan ii galmooteen oo ii galmoon jirteen, nin walba waa og yahay, ma qarsoona. Haddana maanta ilmaan dhalay, maantana ilmaan dhalay. Fa huwa bnuka ya fulaan, hebelow cunugan adaa iskale beleda. Marka mid ka mid ah ayay doonanaysaa. Tusamii man axabat bismihi, kay jeclaato bay leedahay, ilmahadaa dhalay. Bal u fiirsada, waxay leedahay marka Caaisho: fayalxaqu bihi aw fayulxaqu bihi waladuha, cunugeeda ninkii baa la raacsinaya. Marka laa yastatiicu an yamtanica minhu alrajulu, ninkaasi ilmaha inuu diidana yani ma dhacayso, ma suurtoobayso. Bal u fiirsada marka aan ku celiyay kan waxa uu ilaa dhowr nin, sideed nin, sagaal nin, toddoba nin ayaa hal dumar ah, hal gabar ah isugu imaanaya, nin walba u galmoonaya. Markay uur qaado oo ilmo dhasho bay 10kii ama dhowrkii nin isugu yeeraysaa. Waxay leedahay qof waliba uu og yahay anu inuu galmooday, waxa qarsoon maaha, ilmahan hebel baa dhalay. Mid bay leedahay adaa dhalay. Kii ay jeclaatay markaas wax dana gaara ay ku raacday bay leedahay ilmahadaa dhalay, ilmihii baa la raacsiinayaa, markaa ma diidayo. Nikaaxa afraad ama guurka afraad oo dhici jiran wuxuu ahaa xilligii jaahiliyada, sida Caaisha radi Allahu tacala canha ay sheegayso. Waxay leedahay: yajtamicu naasun kathiirun, dad badan baa waxay isu imaanaya, fayadkhuluuna cala almar'ati laa tamtanicu miman jaa'aha wa huna albagaaya. Hal haweenaba waxaa laga yaabaa intaas oo nin ay u galmoodaan, qof kasta usoo galmoodayana ma diidayso. Wa huna albagaaya, waa haweenka yani jirkooda iibsada weeyaan. Marka caan bay ahaayeen haweenkaasi. Waxay Caaisha leedahay: yansibna calaa abwaabihina raayaat takunu calaman, gurigooda albaabkiisa yani calan baa u saarnaan jiray. Yansibna calaa abwaabihina raayaat, albaabkooda waxay ka taagi jireen calan, maray ka taagi jireen, takunu calaman, si ay ugu noqoto calaamad, yani nin walba oo kusoo leexdo. Marka haweeney baa gurigaa degan, nin walba ku leexanayo oo la og yahay. Marka guriga dushiisa waxa maraa saarnaan jiray, maradaas calaamad bay ahaan jirtay. Marka nin kastoo waddada maraya marka waa kusoo leexanaya, xoogaa lacaguu siinaya oo halkaas buu galmoonaya. Faman araadahuna dakhala calayhina, qofkii haweenkaa raba waa u galmoonaya. Faidaa xamalat ixdaahuna wa wadacat, markay mid ka mida ay uuraysato, ilma dhasho, jamacuu lahaa, raggii baa isugu imaanaya, laisugu yeeraya. Intii nin u galmooto way taqaan, magalada waa las yaqaanaa, intii baa isugu imaanaya. Wa dacaw lahum alqaafa, waxaa loogu yeerayaa waagaas iyadaahi hadda DNA baa la isticmaalaa, oo ninku ama haweeneyda ilmaha markay dhasho, ilmaha kan cidda dhashay waxaa lagu gartaa DNA baa lagu gartaa, maanta lagu kala saaraa. Marka iyadaa ma jirin dad loo yaqaano alqaafa, oo waxay yihiin dadka yani sinjisooca loo yaqaano, nin sinjisooca baa loo yeeraya.
Dacaw lahum alqaafa, dad sinji sooc ah oo qofkaan sinjiga inuu qofkaa sinjigiisa yahay oo qofkan qofkaas baa dhalay, calaamadahay ku gartaan baa jiray leeyihiin ayaa loo yeeraya. Kabacdi cunugii waxaa la raacsiinayaa nimankaasi ninkay sheegaan inuu ilmahaasi leeyahay, cunugana magacaas baa loogu yeerayaa. Sidaas baa maaragtay ilmaha loo kaxaysanaya. Marka afartan nooc baa jiri jiray xilligii jaahiliyada ahaa. Mid ka mida waa nikaax maanta ay samaysano weeyaan. Saddexda kale waxa weeyaan saddexda islaamku baabi'iyey. Marka Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: falama bacatha Muxamadan sala Allahu alayh wasalam bilxaqi, Ilaahay subxaanahu wa tacala markii oo bucitha Muxamed, markii Muxamed lala soo saaray, bilxaqi xaqi, hadima alnikaaxa aljaahiliyata kullah, wuxuu baabi'iyey nikaaxyadii dhici jiray ama guurkii dhici jiray xilligii jaahiliyada, ila nikaaxa alnaasa yowm, nikaaxa maanta dhacaya mooyaane. Saas marka diinta islaamku u habaysay, u hagaajisay waxa loo yaqaano guurka loo yaqaano, saas u hagaajisay. Waxyaalahaas yani qurunka ah oo mataqaanaa nasabkii isku dhex khaldamaayo oo hal nin oo dhowr haween u galmoonayay, waxyaala noocaas o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu meesha ka saartay. Waxaa la daayay keliya kan ninku uu markuu rabo inuu guursado gabadha reerkooda ka doonayo, gabadhu ay siinayaan, gabadhu ay meher mataqaanaa u sameynayaan, isna waxa meherka uu bixinayo, markhaantiyaal ay joogaan. Sidaasu marka wuxuu ahaa nikaaxa yani diinta islaamka usugta weeyaan. Haddaba nikaaxa waxaa loo yaqaano ama guurka loo yaqaano, diinteena islaamku way baraarujisay. Marmarka qaarkood waxay ku tilmaantay diintu inay tahay sunan lambiyaa, ambiyada Alla subxaanahu wa tacala iyo nebiyadii wadadoodii inay tahay bay caddaysay. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaanu dirnay rusul baanu dirnay, Nabi Maxamed adiga hortaada rusul baanu dirnay, wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waxaan u yeelnay ambiyada aan dirnay xaasas iyo caruur, xaasas iyo caruur bay lahaan jireen. Marka in lagu daydo oo la guursado oo carruur la raadiyo ayay aayaddaani kutusaysaa. Marka aayaddaani Ilaahi subxaana wa tacala marba sibuu uga hadlaa guurka. Marka waxaa looga hadlay oo kale in maaragtay layna xusuusinayo ambiyada Alla subxaana wa tacaala wadadooda iyo dariiqadooda iyo sunnadooda inay ka mid ahayd inay guursadaan. Xadiis Imaamu Tirmidi soo saaraya baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Abu Ayub Alansaari, saxaabiga isaga ahi, radia Allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: arbacun min sunani lmursaliin, afar waxyaalood waxa weeyaan rususha Allah subxaanahu wa tacaala soo diray wadadeeda weeyaan, wadooyinkii ay iska lahaayeen iyo dhaqankii iyo caadooyinkii ay lahaayeen ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala soo diray iyo rusushii, afar waxyaalood buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxinaa, riwaayadaha qayb ka midii alxayaa bay tilmaameen, xinaha la marsado, watacatur, in maaragtay layscadareeyo, laysbarfuuniyo, wasiwaak, cadayga, iyo wanikaax, iyo guurkaba. Intaasna diinteena islaamku waxa weeyaan way baraarujisay, oo xinaha oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay, ciradana in lagu dooriyo nebigu u ammaanay. Sidoo kale tacadurka waxaa loo yaqaan in laisbarfuumiyo, oo raggu markay banaanka u baxayaan oo u banaanta isbarfuumiyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay adduunka waxyaala u jeceliya waxaa ka mid ahayd waxyaala laisku carfiyo, nabigu waa jeclaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo soo taago waxyaala laisku carfiyo, nabiga ma celin jirin. Haddii loo soo taago wax yani caraf ah sida miski oo kale, nabigu ma diidi jirin, waa qaadan jirin. Siwaaka ama cadayga waxaa loo yaqaano waxay ka mid tahay ambiyadii Allah subxaanahu wa tacala waxyaalay samayn jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weye wuu nagu baraarujiyeba: walowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wudu'in, oo kama qaal. Wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddii aanan ka baqaynin ummadayda inaan yani ay dhibsadaan, waxaan amri lahaa xilli walba oo la tukanayo, la weyse qaadanaya, inay cadaydaan ayaan amri lahaa. Nikaaxna waa ta afraad, nikaaxa weeyaan. Nikaaxuna waa guurka weeyaan. Marka guurkuna waxa weye saas oo kale ayaana ku baraarujiyey. Marmarka qaarkood Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo guurka, wuxuu uga hadlaa hab yani imtinaan oo kale ah, sida Allah subxaanahu wa tacala noogu mana sheeganayo guurka. Mana sheegasho waa lagu mana sheeganaya. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Waa yani waa mana sheegasha weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan naftiina idinka sameeyey xaas, naftiina laydinka sameeyey xaas aad hooyataan. Xaas wataan soo tilmaanay, Nabiyullahi Aadam feedhaysa baa laga abuurayba. Wa khalaqa minha zawjaha. Ilahay subxaanahu wa tacala marka hore wuxuu sameeyey naf kaliyuu sameeyey, Nebi Aadam buu ahaa. Wa khalaqa minha zawjaha, nafta xaggeeda muxuu ka sameeyey? Xaaskeedii. Marka aayaddan Alla war nagumana sheeganaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan naftiina ka sameeyey xaaskiini. Intaa laguma harin. Wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafadatan. Xaaskii Allah subxaanahu wa tacala idin siiyena, Alla wuxuu idinka yeelo, idinka sameeyey baniina, caruur, wa xafadatan, caruurtiina waxay sii dhalaan, ubad baa ka hesha. Warazaqakum min alطayibaat, Ilahayna kana ku irsaaqo weeye waxyaalaha wanaagsan. Marka aayaddaani Allah subxaana wa tacala guurkood ugumana sheeganaya. Mana sheegadkaasi dee qofkan guursani oo guur la-aani ku dhacday oo guurka isaga tegey oo isagu bannaan ka maray, waan arki doonaa. Lama ogola qofku inuu guurka ka tago. Qofku inuu guurka ka tago lama ogola. Tabatul baa la yidhahdaa, isdhufaamid wey, lama ogola, waan arki doonaaye. Qofka marka loo marna sheeganaya waa qofka guursada weeyaan. Ba Allah subxaanahu wa tacala leeyahay isbaraya. Ilaahay waa Ilaahay idiin sameeyey, naftiina ka sameeyey, xaaskiina ka sameeyey, xaaskana idinka yeelay caruur iyo ubad inaad kasii heshaan. Marmarka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu guurka ka hadlayo wuxuu uga hadlaa yani qaab inay ka mid tahay Ilahay mucjizaadkiisa oo kale, Ilahay aayaadka lagu garto, aayaadka kowniga ah. Waxaa jira aayaad kowni ah iyo aayaad sharci ah oo Ilahay subxaanahu wa tacala markuuna fahansiinaya cidda uu yahay dadka wuxuu ku waaniyaa, imaa inuu ku waaniyo aayaad kowni ah wa ima inuu ku waaniyo aayaadka sharciga ah. Aayaadka sharciga waxa weye waxyiga weeyaan, Qur-aanka weeyaan iyo sunna Nabiga alay slam. Aayaadka kownigana waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala markuu kula hadlayo oo kaala hadlayo cirkan siduu u abuuray, dhulkan sida u abuuray, yani maanta biyaha sida loo sameeyey, yani samooyinka arkaysaan, qofka sida loo abuuray, kowni baa la yihahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marmarka qaarkood markuu guurka ka hadlayo wuxuu uga hadlay yani inay ka mid yihiin aayaadkiisa kowniga ah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wuxuu leey Alla subxaanahu wa tacaala wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah aayaadka Alla subxaanahu wa tacala waaweyn oo aad ku garanaysaan Ilahay waxdaanadiisa, Ilahay kamaalnimadiisa aad ku garanaysaan, waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu idinka idinka abuuro naftiina zawj, inuu idinka abuuray. Kabacdina litaskunuu ilayha, saaad ugu xasishaan. Ninku maanta dhan buu ordayaa, hadhow gurigu ku hoyanaya, haweentiiba u joogto, cunto u diyaarisay. Ninka yani doobka ahi ama gabadha mataqaana doobadda ahina hadda maanta dhan buu soconaya ama soconaysaa, hadhow sariir xun bay ku dhacaysaa, cidlaama ku dhacaya aan cidi uga horreynin. Dharkiis waxaa laga yaabaa saaki saas ugu tuuray meel yaallin. Waxaa laga yaabaa inuu maarata toonbari dharkii isdul fushay wasakh awgeed, waxba kaa jeelaya, iska daa wax kale. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan. Gurigaa tagaysa, ugu xasilaysa, waa yani naxariis baa ku helaysa marka guriga soo gasho. Inta lagama harna waxa ley wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilahay subxaanahu wa tacala dhexdiina wuxuu yeelay kalgacal iyo naxariis, kalgacal iyo naxariis. Guriga marka la yimaado waa ina kalgacal iyo naxariis la dalbaa, la dareema. Laakiin haddii kabtu kaa hor imaanayso ama isagoo gabadha kab ka horgeynayo, naxariis meesha ma taallo weeyaan. Intaa markan loo sheegay oo loo ka sheekeeyey in aayaadka Alla subxaanahu wa tacala waaweyn ay ka mid yihiin, bu Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yihi ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Inta aanu soo sheegnay waxay aayaad iyo mucjisaad u yihiin liqawmin yatafakkaruun, qolo fakaraysa, qof caqligiisa isticmaalaya, qof caqligiisa isticmaalaya. Aayaadkan Allah subxaana wa tacala ka soo hadlay waxaa ku waansamaya qof caqligiisa isticmaalaya. Qur-aanku maaha wax layska maraho, layska akhriyo sida shicirkii maaha. Aayad markaa akhrido waa in aayadda daranta weeyaan. Allah subxana wa tala wuxuu ley marka Qur'anka iskale inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Dadka mu'miniinta marka laga hadlayo, Ilahay subxaana wa tacala u fiirsada. Dadka mu'miniinta waxa weeye kuwa marka Alla subxaana wa tacala lagu xuso, Ilahay subxaana wa tacala marka la xuso oo Qur-aankiisa la sheego oo Ilahay laga hadlo, Wajilat quluubuhum, qalbigooda ayaa yani gariiraya, qalbigooda ayaa qabandhacyoonaya, baqdin baa galaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayaadka lagu akhriyana waxa u ziyaadaya iimaan baa u ziyaadaya. Hadda aayadaynu akhrinay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Alla wuxuu ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakaruun. Aayaad baa ku jira arrimahan ka soo hadalnay, waxayna aayaadkan iyo mucjisaankan ka helaya liqawmin yatafakaruuna, kuwa maaragtay kuwan sameeya. Marka Qur-aanku saas uga hadla, walaalayaal, guurka waxa loo yaqaano. Bal iska badaa wax kale, Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayo guurka inuu guurku yahayba waddooyinka laga helo yani hodantinimada. Qofkii hodantinimo raadinaya iyo inuu xoolo helo qofkii raadinaya, meesha uu ka helayo baa waxay tahay guurkana guursada weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Wankixu layaama, jamcu layam weeyaan, kuwiina aan nimanka lahayn, haweenkiina aan nimanka lahayn u guuriya, ama raggiina aan xaas kalen u guuriya. Wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina wanaagsan oo addoommada Alla subxaanahu wa tacala, raggiyo dumaraba oo aan guurka haysan u guuriya. Qaab amara ku timi. Kabacdi Alla wuxu subxana wataala wuxuu leeyahay: in yakunuu fuqara'a yuqnihim allahu min fadlihi. Hadday waxba haysan oo faqiirin yihiin oo yani ay waxba haysan, yugnihim allahu min fadlihi, Ilahay subxaanahu wa tacala baa fadligiisa ka maalqabansinaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa fadligiisa maalqaben uga dhigaayo, xoolay helayaan, ha guursadeen. Ayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey wallahu waasicun caliim. Gabagabadaasi macnaa weyn bay leedahay. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacala baa waasica, risqigiisu mid waasic yahay weeyaan, qofku doona u ballaaran Allah subxanahu wa tacaala. Caliimna waxa weeyaan Ilahay wuxuu ka warhaya addoommadiisa. Qofkan guursanayo waxba haysan, caruurta haysto waxba haysan, caruurta doonayo guur xalaal doonayo waxba haysto, Ilahay waa ka warhaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Marka meesha laga helo qofkii raadinaya maalqabeennimo, qofkii raadinayo iyo xoolo qofkii raadinayo, guurso. Aayadda Allah subxaana wa tacala baa noo sheegay inaad guur helaysid. Bal nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis Imam Tirmidi soo saaraya waxa uu tilmaamayaa qofka raba inuu guursado alla dartii u guursanaya, inuu ku dhowrsanaado u guursanaya, oo inuu xaaraantii isaga ilaaliya u guursanaya, in Allah subxaanahu wa tacala gacan iyo garab siinayo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex waxyaalood Ilaahay dushiisa dhab bay ku tahay, xaq bay ku tahay inuu gacan iyo garab siiyo. Ilahay waajib kumaha isaga, laakiin isaga Allah subxana wa tacala is saaray. Ilahay wuxuu isa saaray saddex qolo Alla inuu gacan iyo garab siinayo. Saddex qolo Allah subxaanahu wa tacala inuu garab iyo gacan siinayo. Kow, ta koowaad waxa weeyaan almujaahidu fi sabiili illah, jidka Allah subxaanahu wa tacala qofka ku diriraya, jidka Allah subxaanahu wa tacaala qofka ku diriraya. Almujaahidu fi sabiili illah, jidka haddaad ku diriraysid Allah subxaanahu wa tacala ku diriraysid, Ilahay gacan iyo garab ku siinaya. Falyuqaatil fi sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira waman yuqaatil fi sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Suurat Nisa Allah subxana wa tacala ku leeyahay: dagaalama bi dadka doonaya inay aakhire helaanow, adduunka isaga tagaanow, dagaalama. Waman yuqaatil fi sabiili illahi, jidka Alla qofka ku dirira oo ku dagaalama, fayuqtal oo lagu dilo, aw yaglib ama guulaystaa, fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Qofka laga guulaysto oo la dilo ama la dilo ama laga guulaysto, laga yani gacan iyo garabka looga adkaado, Ilaahay baa subxana wa tacala gacan iyo garab siinaya. Xataa haddii uu soo adkaado, Ilahay marba gacan siinaya. Marka almujaahidu fi sabiil. Qofka labaadna waxa weeyaan almukaatabu aladi yuriidu aladaa, mukaatabka qofka loo yaqaano kaasoo doonay inuu gudo. Mukaatabku waxa weeyaan addoommada marka la addoonsan jiray. Diinta Islaamku waxay yani keentay dadkii addoommada ahay oo la addoonsanayey in maaragtay la furto oo midab la xoreeyo, waa diintu baraarujis. Marka mukaatabku waxa weeyaan nin baa kaba soo qaad qof addoona iska leh ama addoon buu leeyahay. Wuxuu ku oranayaa: $1000 baan kugu qoray inaad bixiso, $1000 maalintaa dhamayso, 1000-kaa dollar maalintaa dhamayso, xor baa tahay. Mukaatab baa layaha. Marka ninkii wuxuu bilaabaya addoonka inuu shaqeeyo doonaya si uu isu furto. Marka Alla wuxuu leeyahy, nabigu wuxuu leeyahay, almukaatabu, qofka mukaatabka ah oo in la xoreeyo doonaya, alladii yuriidu aladaa, oo raba in mataqaana lacagtii lagu qoro inuu bixiyona, Ilahay baa gacani garab siinaya. Kan saddexaad waa kan aan doonayna weeyaan, annaakixu aladi yuriidu alcafaaf. Annaakix yani waa guursade, qofka guursadaha ah oo guursaday, alladii yuriidu alcafaaf, kaasoo doonaya inuu ku dhowrsanaado oo sinadii iyo fiirintii iyo wixii isaga ilaasho, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala gacani garab buu siinaya. Marka haddaynu doonayno inaynu Alla garabi gacanta iska helno, in la guursado weeyaan. Qur-aankuna waa ku ammaanay guurka markuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wahulaatha warubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adna an laa tacuuluu. Allah wuxuu amray gabdhihii la guursado, marka laba laba loo guursado, saddex loo guursado, afar loo guursado. Yani Allah wuxuu leeyahy wain khiftum, fain khiftum an laa tacdiluu, haddii qofku uun laba ka bixi karin ama saddex ka bixi karin oo awoodda aan ahayn financially and physically ba aan uga bixi karin inuu guursado haween labaad iyo saddexaad toona, fawaaxidatan, mid buu guursanaya. Marka Allah subxana wa tacala gacani garab buu siinayaa qofkii raba maarta inuu guursado. Sidoo kale Imaamu Tirmidi waxa uu soo saaray, warinaya xadiis kale oo wuxuu leeyahay markay soo degtay waladiina yaknizuuna adahaba walfida, Suuratu Tawba, Allah subxaana wa tacaala dadka kaydsada dahabka iyo qalinka buu Allah ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dadka dahabka iyo fidada kaydsanaya, walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, oo intay maa dahab iyo qalin intay kaydsadaan aan zakadii ka bixinaynin, cadaab bishaaray. Marka saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyay, nabigaan la soconnay, safar baanu ku jirnay, saxaabadii qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddan waxay kusoo degto ceebeynaysaa waa dahabka iyo qalinka weeyaane, haddaan ogaan lahayn, falow calimnaa ayulmaali khayr fanatakhidhu, haddaan ogaan lahayn yani maalka u fiican, maalka u fiican wax la haysto waxa u fiican haddaan ogaan lahaynoo aan meel dhiganne, aan haysanne. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimaanihi. Wax qofku yeesho oo qofku soo helo waxa u wanaagsan lisaanun daakirun, carab mataqaanaa dikri badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala had goor xusaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Dadka marka digrinayaan, iyagoo fadhiya, iyagoo soconaya, iyagoo taagan, kulli digriga Allah subxana wa taala akhriya. Digriguna maaha maarata iska qalqaylisa maaha, subxaana Allah, alxamdulilah, wallahu akbar, in akhri digri weeyaan iyo wax kastoo Allah subxana wa tacala lagu xusaayo. Wa qalbun shaakirun, ka labaadna waxa weya qalbi shaakira, qalbi shukri badan oo Ilahay subxaana wa tacala nicmadiisa hadigo ka shukrinaya. Ta saddexaadna waxa wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimaanihi, haweeney muslimada oo mu'minada oo saalixada, tuciinuhu calaa iimaanihi, ninkeeda ku kaalmaynaysa iimaankiisa, ninkeeda ku kaalmaynaysa iimaankiisa. Wax la haysto saas u fiican. Marka haweeney mu'minada inaad mataqaana xaas ku ahaato wax ka fiican ma jiraan, wax ka fiican ma jiraan. Marka nebigu xadiis kale ku leeyahay uu ammaanayo guurka dadka wanaagsan in la guursado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: addunya mataac, adduunyadu waa iska nolol weeyaan, raaxo weeyaan, nolol dhagdhagla weeyaan, iska raaxo weeyaan. Marka nebigu waxa uu leeyahay: wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Wax lagu raaxaysto adduunyadan waa laga tegayay, waxa ugu fiican waxa weye haweenta saalixada weeyaan. Lama oran haweenta qurux badan, lama oran haweenta quruxda badan, lama oran haweenta maalqabeenka badan, lama oran haweenka mataqaanaa ee meelaha ka hadla, lama oran. Waxaa lagu yidhi maxay? Wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, haweenta saalixada ah. Saalixa waxaa la yidhahdaa diinta Allah subxaana wa tacala bay ku dhaqantay, wixii laga reebay bay ka tagtay, wixii la amray bay qaadatay. Marka diinta Allah subxaana wa tacaala guurka halkaasi gaarsiisay. Sidoo kale guurka marka laga hadlayo, sharcigu ama diinta Islaamku inuu qofku guurka isaga tago waxaa loo yaqaan tabatulka weeyaan ama isdhufaamida weeyaan, oo gabadhu tirahdo weligay guursan maayo, wiilkuna yidhahdo weligay guursan maayo, sharcigu ma ogola. Maxaa yeelay waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nooga warramay saddex qolobaa waxay u yimaadeen Ama saddex nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa yimi. Markaase waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa. Markaase waxaa looga sheekeeyey nabiga cibaadadiisa, saasuu tukadaa, intaasuu tukadaa, waa yaabay. Markii looga sheekeeyeyba waxay yidhahdeen: Wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu alayh wasalam qad qufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhar. Camalkoodi baa la yaraaday. Markaase waxay yidhahdeen: war annagu nabiga saasuu samaynayaa, nabiga dembigiisa hore waa loo dhaafay, kiis dambe waa loo dhaafay, annaga marka maxaa na fariisiiyey? Nin baa soo bada, wuxuu yidhi: ama ana fa inii usalli leyla abadan, aniga miyaa habeenkii o dhan baan tukanaya. Hadda nin caaw dhan tukanaya maalintu waa dhacaya weeyaan, xaasi war uma hayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa afdur, anigu yani sanadka dhan baan soomaya, 12-kaa bilood baan soomaya, maca Ramadaan ku jirto, mana afurayo. Nin maalin walba soomaya muxuu qabanaya marka? Wa qaala alaakhar, kii kale wuxuu yidhi: ana actazilu nisaa falaa atazawaju abada, anigu haweenkan ba ka tagayaayo weligay guursan maayo, cibaada un go'aya, haweenkaba waan ka dheeraanaya, weligay ma guursanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yimi xaafadii, waa loo sheegay nimankii, waxay yidhaahdeen niman baa xaafadda yimi, waxayna weydiiyeen cibaadadaada, waa uga sheekaynay, saa u tukatay, waxaa qabato. Kabacdi nin walba ugu yaraysta arrintoodiio nin walba saasuu yidhi. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ama ana inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lahu, lakinii asuumu wa afdur wa usalli wa arqud wa atazawaju nisa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ama wallahi inii la akhshaakum lilahi, wallahi baan ku dhaartaye, kan alla idinku cabsi badan aniga weeye, wa atqaakum lahu, uguna taqwo badan alla subxaanahu wa tacaala aniga weeye, laakinii asuumu wa afdur, anigu waan sooma waana afura, wa usalli wa arqud, waan soomaa waana yani habeenkeena waan tukadaa waana seexdaa, wa atazawaju nisaa, haweenkana waan guursadaa. Sagaal baa nabiga isku soo gaaray, ilaa 11 baa la yidhahda gaarsiy, qolna waa dhaafsay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam yani caqdi ama guur uu nabigu soo maray. 11 baa la yidhahdaa, waaba la dhaafsayba 11-ka, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal haweena mar isku soo gaaray. Marka nabigu wuxuu wa atazawaju nisaa, anigu haweenka ayaan guursadaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ninkii sunnadayda naca oo dariiqadeeda waddadeeda ka tagaa, falaysa minii, anigu qofkaas iga mid maaha. Halkaas la gaarsiiye. Marka diintu ma ogola qofku inuu yidhaahdo anigu ma guursanayo oo banaankaasaan maraya oo waxaan qabanaya ma jirto. Qofku inuu yidhahdo lama ogola, in la iska ilaasho baa laga maarmaana weyaan. Intaa waxaa sii dheer, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ammaanay si guurka loo badiyo dumarka teeda fiican, dumarka kuwooda fiican ayuu nabigu ammaanay. Wuxuu leeyay nabiga alayh salatu wasalaam: halaaatun min asacaada, saddex waxyaalood waxay ka mid yihiin waxaa loo yaqaana sacaadada. Sacaadaduna waxa weeyaan liibaanta, liibaanta adduunka iyo aakhiradaba. Saddex waxyaalood baa ka mid ah. Kow, nabigu wuxuu yidhi: almar'atu saalixa, haweenta wanaagsanoo taraahaa tucjibuka, markaad aragto ku cajiib gelinaysa, saa markaa u fiiriso aad jeclaysanaysid, nadiif weeyaan, taqwo allay ku sugan tahay, waa islaalinaysaa, afkeedii adinka laga magan galay, mar alla markaa saa u fiiriso baad jeclaanaysaaba. Almar'atu saalixa taraaha tucjibuk, markaa saa u fiiriso ku cajiib gelinaysa. Wa tagiibu, haddii aad maqan tahayna, fata'manuha calaa nafsiha wa maalik, naftaadii iyo maalkaagii ba aamin gelinaysa. Yani nafteedii iyo ma taqaannaa iyo maalkeedii ba aamin ka tahay. Haweenta fiican waa taas, haween wanaagsanoo markaad saa u eegto ku cajiib gelinaysa, mar alla midkaa saa u eegto waa jeclaysanaysa. Markay ka maqan tahayna nafteedii iyo maalkaagiiba kulli aamin baa dareemaysan yihiin. Waa haweenta fiican weeyaan. Nabiga markuu saddexdii tilmaamay, mid daabadda ahayd, midna gurigu ka hadlaya, ayuu wuxuu kaloo sheegay halaathatu min ashaqaawa, saddex waxyaaloodna ayaan daraday ka mid yihiin. Saddex waxyaalood ayaan daraday ka mid yihiin, qofkay ku dhacdaa, ninkay ku dhacdaa ayaan dara weeyaan. Almar'atu taraaha fatasu'uk, haweeney markaad saa usoo gasho gurigaaba ku xumaynaysaba, xumaan baa ka qaadaysaa. Wa taxmilu lisaanaha calayka, wa taxmilu lisaanaha calayka, carabkeeday kugu soo xambaaraysaa. Mar alla markaad tira asalaamu calaykum, waraan allahdi balaaya kugu dhacday, xagee ka baxda maanta? Maanta dhan baan ku sugaynay, bala ku dhufatayda male, maxaa saa u samaynaysaa?
War ma kaalay meesha ima soo gaaray, bala ku dhacday. Hadda kahor baa la sheegay nin oday ahaayo, xaakim ahaayo, xikmad badnaayo, yani reerkiisu islaan dhib badan buu qabay. Marka way dhibi jirtay baa la yidhi, oo ku qaylan jirtay. Isna de waa dul qaadan jiray, oo reerka dee carruur waxbaa ka dhaxayso, oo dul qaadan jiray. Marka dulqaadkiisii iyo xikmadiisii iyo maaragtay sawirkiisi waxay u qaadatay inuu doqon yahay. Maalinta dambe waxay ugu timi meel gar lagu hayo, nimo odayaala gar loo dhiibay, garti goynaya. Meeshii bay soo martay, waxay tiri: "Ba soo fiiri garta la goynaya." Mise odageeda baa ku jira hadlaayaba. Odageeda marka guriga joogo dulli buu ekaa, ila waa ku qaylan jirta maalin walbe, isna waa dul qaadan jiray. Markaasay ag istaagtay, waxay tiri: "Hooga," bay tiri, "maxaa rag la isaga dhigaya?" bay tiri, oo garta loo goynaya? Soo ninkaad ogaa maahayd. Marka nin meel ay ku xirtay buu ahaa. Si kastaba ha noqotay, nabigu wuxuu yihi: "Wa halaathatu min ashaqaawa," saddex waxyaalood waxay ka mid yihiin ayaan darada. Almar'atu, haweentii, taraahaa fatusuu'uka, intaad aragto ku xumaynaysa, waa marka aragtaba naxaysaaba. Wa taxmilu lisaanaha calayka, carabkeeda kugu xambaaraysaayo waxay doontay ku hadlaysaa. Wa in gibta canha, haddaad ka maqan tahayna, lam ta'manha calaa nafsiha wa maalika, nafteedii iyo maalkaagiiba midna aamin maaha, ma aamin gelinayso. Nabigu waxa uu ku tilmaamay ayaan darada ku tilmaamay, ayaan darada ku tilmaamay. Marka ninkii haysatow arrinka isaga ahi, nabigu wuxuu tilmaamay haweenta xun ee qofka haystaa akhlaaq xumada ka mid tahay. Qofka ninka ragga ahi hadduu islaamka akhlaaq xun haysto, inuu furo baa ku waajiba weeyaan. Sidoo kale haween kaliya maahane, gabadha muslimadda ah oo saalixadda ah oo Ilaahay subxaana wa taala dinteeda ku sugan, nin faasiqi ma qabi karo, loomaba guurin karo ninka hadduu faasiq yahay. Faasiqnimada waxaa keenaysa khamriga hadduu cabo, faasiq weeyaan. Waxyaalaha xaaraanta haddii qofku la jaaro, faasiq baa la yihahdaa. Marka gabar muslima ma qabi karo, laga furaya, banaanka laga marinaya, saas iyaduna xaqeedii noqonaya weeyaan. Haddaba waxaa jirta, saynu la soconno, waxaa loo yaqaan guurka. Anigoo soo gabagabaynaya, guurku sidiisaba qofka marna wuxuu ka noqdaa waajib buu ku noqdaa, marna guurku marka nimanka laga hadlayo, ragga qayb buu waajib ku yahay inay guursadaan, qayb xaaraan buu ka yahay inay guursadaanba, qaybna mubaax buu yahay, waa isaga bannaan yahay, qayb karaahiyu ka yahay inuu guursadaan. Shanta axkaamta yani loo qaybiyo oo waajibkii iyo xaaraantii iyo mubaaxii iyo karaahiyadii, saasoo kale mataqaana bay mataqana ku soconaysaa weeyaan. Qofka ay waajib ku tahay inuu guursado, ninka ay waajib ku tahay inuu guursado waxa weeyaan ninka awoodi leh, xoolihii buu haystaa, naftiisana wuxuu ga baqayaa inuu sino ku dhaco haddaanu guursan. Naftiisa wuxuu ga baqayaa haddii aanu guursan inuu sino ku dhaco. Qofka isagaa deg deg waajib bay ugu tahay inuu guursado, xoolihii buu haystaa, xaas la-aanna waa yahay, inuu xaaraan ku dhaco ku baqayaa, qofka waajib bay ku tahay. Nabigu wuxuu leeyahay: "Yaa macshara shabaab," waa dadka da'da yarow, "man istataaca minkum albaa'a," qofkii idinkeena ka midoo awooda. Marka la leeyahay baa la leeyahayna, waxaa laga wadaa yani waa jimaaci baa lagu macneeyey, yani galmadii samayn kara. Qofkii galmo samayn karana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey gabadha mar nikaaxa iyo arooska iyo guriga iyo waxaas, maalkii qofkii haya waa lagu macneeyey. Man istataaca minkum albaa, qofkii inuu guursado awoodow, falyatazawaj, ha guursado, fainahu agadu lilbasari, guurkaas baa aragga u laabid badan. Qofka hadduu guursado araggiis baa laabanaya, yani ma fiirinayo, meelo badan ma fiirfiirinayo. Wa axsanu lilfarji, farjigna saasa u habboonaan badan oo yani u dhowrsanaan badan. Farjigna waa xubin taranka weeyaan. Waman lam yastatic, qofkaan awoodin guurka, yani guur awoodin oo lacagtii aan haysan ama maaragtay jamaaca awoodin, facalayhi bisawm, qofka isaga waxaa dushiisa waajib ku inuu soomo, fa ina lahu wijaa, dhufaan buu u noqonaya, dhufaan soonka dhufaamaya. Haddii laakiin qofka uusan maal haysan, inuu dhowrsadaa la doonaya. Hadduu aanu awoodi lahayn, inuu dhowrsadaa la doonaya. Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugnihum Allahu min fadlih." Ha dhowrsado qofkii aan awoodin nikaax, guur awoodin, ha dhowrsado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka siinayo. Waa la ammaanay marka qofka isaga ahi, waxaa la soo jeediyey qofkaas inuu waajib ku noqonayso. Qofka hadduu xoola haysto, sinana isaga baqaayo, waajib bay ku noqonaysaa inuu la yimaado. Weliba inuu guurka raadsado waa khasab weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahy: "Tazawajuu alwaluud alwuduud fainii mukaathiru bikum alumam." War waxaad guursataan alwaluud alwaduud. Alwaluud gabadha yani dhalmada badan guursada, alwaduud ninkeedana isjeclaysiinaysa guursada. Fa inii mukaathiru bikum alyowm bikum, waxaa idinku faanaya maalinta qiyaamaha ummadaha kale.
Marka nin baa rabay gabadh inuu guursado, nabiguna wuxuu leeyahay alwaluud guursada, yani dhalmada badan guursada. Haddii gabadh inaan la guursanaya, see lagu garanaya marka, maadaama nabigu leeyahay tasawaju lwuluuda, gabadha ilmo dhalka badan guursada, oo inan la guursanayo, see lagu garanaya gabadhaan ina dhalayso, ilmo badan dhalayso, ilmo badan inay dhalayso, see lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya, culimadu leeyihin, gabadha waxaa la eegayaa reerkeeda, eedooyinkeeda iyo habareereed baa la eegaya. Hadday yihiin dad yani dhalmo badan hadday yihiin, gabadhuna waa dhalmo badan tahay. Marka saasaa lagu garanaya weeyaan. Marka qofka saynu sheegnay waajib bay ku noqonaysaa hadduu xoolii haysto oo sina isaga baqaayo. Xaaraanna waxay ka noqonaysaa, xaaraanna waxay ka noqonaysaa qofka aan awoodin alwad'i walinfaaq, physically and financially qofkaan u awoodin, galmadina ma awoodo oo gabadha uma galmoon karo, masruufna ma bixin karo. Labada haddii uusan qofku awood u lahayn, qofka inuu guursada xaaraan bay ka noqonaysaa. Gabdhaha reerood yaanu lagoynin qofka isaga ah, gabdhaha reerood yaanu lagoynin qofka isaga ah, looma banaana qofka isaga inuu mataqaana markaas kala guursado, ma banaana. Marka in la kala ogaado fiican tahay, waana laga maarmaan weeyaan in la kala ogaado laga maarmaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nagu baraarujinayo guurka iyo inaan guurka laga tagin, qofkii awoodaa inuu guur la yimaado, waxaa nagu baraarujinaya Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay ana rajulan shakaa ila rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alcuzuuba. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga dacwooday doobnimada haysa, doobnima haysa, maalkina ma hayso, laakiin dee shahwadii wixii ba haya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa akhtasi, miyaan rasuulka ilahi maan isdhufaamo, ma isdhufaama, xiniyaha ma iska bixiya? Waa taqaan geela marka awrta la dhufaamayo iyo wananka iyo marka la dhufaamayo, orgeedayo la dhufaamayo ama la tumaayo, wax kale ma ahan, koran buu noqonaya, hadha wax ma dhalaayo, waxna ma galmoonayo weeyaan, shahwadii baa ka baxaysa. Marka wuxuu yidhi sida xoolaha loo galo anagu xiniyaha ma iska bixina? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: laysa lana man khasaa aw ikhtasaa, yani annaga naga mid maha qofka arrinkaas sameeya. Sacad ibn Waqaasna waatuu lahaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Cuthmaan ibn Madcuun buu nabigu wuxuu weydiistay tabatul, inuu isdhufaamo. Marka nabiga calayhi salatu wasalam waa u diiday, isma dhufaami kartid buu yidhi. Walow adina lahu lakhtasaynaa buu yidhi Sacd ibn Waqaas. Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u idmi lahaa inuu xiniyaha iska bixiyo Cuthmaan ibn Madcuun, inuu xiniyaha iska bixiyo hadduu u idmi lahaa, lakhtasayna, annaguna waa isdhufaan lahay. Lianna maxaa yeelay Sacd ibn Waqaas waa raggii lagu yaqaana jihaadka weeyaan, dagaal bay ku jiraan, maalmay maqan yihiin, mudday maqan yihiin, dagaal ku jiraan, xaasna ma haystaan. Marka waxay nin walba niyadiisa gashay, bal haddii la isdhufaamuhu shahwadan isaga degto. Waxaan kusoo gabagabaynaya, culimmadu waxay yidhaahdaan sida maaragtay Ibnu Taymiya iyo raximah llahu tacaala, waxay tilmaamaan, waxay yidhahdeen qofka hadday isugu timaado xajkii u aadi lahaa, xajku aadi lahaa iyo guur baa isugu yimi, xajku aadi lahaa iyo guur baa isugu yimi, guurkan aad buu ugu baahan yahay, sina inuu ku dhaco ka baqayaa, inuu guurka hormariyo baa waajib ah. Inuu guurka hormariyo oo lacagta uu xajka ku aadayo oo ku guursado baa waajib ku ah. Soo maarta? Marka in guur halkaas ayaa waxaa la gaarsiiyey guurka. Insha Allahu tacala xalqadan tan ka dambayso waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala doonista ama shukaansiga waxa loo yaqaan, cidda la doonayo iyo sida loo doonayo iyo gabadha la doonayo inta laga arkayo iyo ma banaanta gabadha in lasoo fiiriyo. Waxyaalahaas baa insha Allahu tacala fadhigan fadhiga kuxii kaga hadli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.
إلا الله، إلا الله، إلا الله، إلا الله، إلا الله، إلا الله، إلا